Waxaa 12 saacadood galay howlgalkii ciidamada ammaanku ay ku doonahayeen in hoteelka Alxayaat ay kaga saaraan raggii hubaysnaa ee gudaha u galay, halkaasi oo ay ka dhex dagaalamahayaan ilaa iyo hadda. Waxaa xalay hoteelka dhan lagu garaacahayay hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo weli gudaha hoteelka ay ka dhacahayaan rasaaso goosgoos ah, sidoo kalena ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay halkaasi ku garaacahayaan hubka culus. Weli lama xaqiijin in ay ka soo wada baxeen dadkii shacabka ahaa ee gudaha hoteelka ku jiray. Waxaa macquul ah in ay weli dad nool oo shacaba ku jiraan. Wayse yar tahay rajada ah in nolol loogu tago marka la eego hubka halkaasi lagu garaacay iyo ragga gudaha ku jira oo awood doonahaya inay wax ku maquuniyaan. Dableydan hubaysan ayaa inta badan isku ballaadhiyey hoteelka iyo barxaddiisa. Sidoo kale waxay fuuleen fooqa sare ee hoteelka. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku garaacahaya hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka waaweyn. Waxaana laga cabsi qabaa in bataatanba uu basbeelo oo waxba aysan ka soo hadhin hoteelka Alxayaat oo ahaa hoteel aad u weyn. Waxaa hadda soo baxaya khasaarihii ugu horreeyey. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan 10 qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Dadka hoteelka ku dhintay ee aan magacyadooda helnay waxaa ka mid ah ganacsade Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, Yuusuf Mahad Barrow, Ibraahim Raage, Cabdihaadi Maxamed Sheekh, Aadan Xasan, Maxamuud Faarax iyo qaar kale. Dadka gudaha hoteelka ku dhaawacmay waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Muxiyadiin Shaatoor, oo ka mid ahaa ciidankii gurmadka ku tegay hoteelka. Gudaha iyo bannaanka hoteelka waxaa weli ku dagaalamahaya ciidamada dowladda iyo kooxda halkaasi weerartay ee Al-Shabaab oo tiradooda rasmiga ilaa iyo hadda aan la haynin, balse aad moodda in ay leeyihiin awood ay ku maquuniyaan kuna sii haystaan goobtaasi ilaa in lagu burburiyo mooyaane. Sida laga arkahayo bannaanka sare ee hoteelka, ciidamada ammaanka ee dowladda ee ku sugan bannaanka iyo agagaarka hoteelka ayaa adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ayaana ka qaba cabsi xooggan in ay ku basbeelaan haddiiba ay ku jiraan dad nool oo Soomaaliyeed halkaasi. Qoraal ay soo saareen ururka Al-Shabaab waxay ku sheegeen in weerarkaasi iyo qaraxyadii halkaasi ka dhacay ilaa iyo hadda ay ku dileen in ka badan 20 qof, dhinaca kalena ay ku dhaawaceen dad kor u dhaafaya 50 qof. Balse sheegashadooda ilaa iyo hadda xaqiijin rasmi ah looma hayo, maadaama uusan soo gabagaboobin howlgalka ka dhanka ah kooxda halkaasi weerartay. Welina waxaa socda howlgalka ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay ku doonahayaan in ay ku soo afjaraan kooxdan dableyda ah ee soo weerartay halkaasi. Intii uu socday howlgalkan ka dhanka ah kooxda soo weeraray hoteelka Alxayaat ee ilaa iyo hadda gudaha ugu jira, ciidamada ammaanka ayaa xidhay laba weriye oo si toosa warka ooga soo tabinhayay agagaarka hoteelkaasi. Dhinaca kale, ciidamadu waxay soo badbaadiyeen ama ku guulaysteen hooye haysatay saddex carruura oo sheegtay in xilligii qaraxa uu dhacahayay ay ku sugnayd halkaasi. Waxaa iyana jirtay gabadh baraha bulshada ku faafisay in ay ku sugan tahay gudaha halkaasi, waxayna ciidamada dowladdu ku guulaysteen in gabadhaasi ay soo badbaadiyaan iyada oo dhaawaca, waxaana hadda lagu dabiibahayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadaalada iyo iskudayada ciidamadu ilaa iyo hadda ma yara, balse waxaad mooddaa in kooxdan meesha gashay ee soo weerartay oo markii hore qaab qaraxyo ah ku bilowday weerarkooda ay lahaayeen istaraatiijiyad xooggan oo ku aadan weerarka ay ku qaadeen hoteelka Alxayaat ee kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Halkaad nagala socotaana dhegaystayaal waa Maanraac TV. Waa weerarkii ugu horreeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaado mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii Mey ee sannadan 2022. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ahmiyaddiisa koowaad ay tahay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, balse ilaa iyo hadda ma jirto tillaabo rasmi ah oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka qaadeen kooxahan Al-Shabaab ee muddada dheer ka dhex dagaalamahaya gudaha Soomaaliya. Halka qaybo ka mid ah shacabka Soomaalidu ay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid ayba gacansaar la leeyihiin ururadan argagixisada ah, dhinaca kalena aysan bataatanba ka go'nayn la dagaalanka ururadan argagixisada ah. Weerarkan soo bilowday muddo hadda laga jooga 12 saacadood.
Ayay shacabka Soomaalidu ku eedaynhayaan xukuumadda Madaxweyne Xasan in aysan samaynin ka fiirsasho gooni ah, dhinaca kalena uu meesha ka baxay saamayntii hay-addii sirdoonka Soomaaliya, xilli lagu xamanhayay inuu khilaaf soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarraysa hay-addaasi iyo Mahad Maxamed Salaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u igmaday in uu noqdo taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Tan iyo xilligii la magacaabay Mahad Salaad ilaa iyo hadda ma jirta tillaabo rasmi ah ama macquul ah oo la odhan karo waxay ka dhan tahay xoogagga argagixisada ah, sidoo kalena la dhihi karo waxay saamayn ku yeelatay dhismaha hay-adda, marka laga soo tago in la shaaciyey mushaarka hay-adda. Taas ayayna walaac xooggan ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu eedaynhayaa tan iyo inta imaatay in ay mashquul ku tahay la dagaalanka maamulka Koonfur Galbeed ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, halka Cabdicasiis Lafta Gareenna uu xidhiidh la yeeshay dowladda federaalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Tan iyo imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, waxaa jiray dhaqdhaqaaqa xawliga ay ku socdeen xoogagan argagixisada ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Sida aynu ognahay, waxay weerar ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale waxay qaraxyo isdabajooga ka fulinhayeen Shabeellada Hoose iyo Jowhar. Muddo hadda laga joogo dhowr isbuuc waxay qaraxyo kala duwan ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxay halkaasi ku dileen xubin sare oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed. Dilalka qorshaysan ee loo geysanhaya dadka macruufka ee ku nool gudaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale soo badan hayay. Ciyaal weerada ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho ku hayay dhibaato aad u xooggan, iyadoo shacabka halkaasi ku dhaqan ay muujinhayeen dareen cabsi oo aad u xooggan oo ku aadan in magaalada Muqdisho amnigeedii guud ahaanba uu faraha ka baxay. Kooxdii Nabad iyo Noolal ee uu hogaaminhayay madaxweynihii laga guulaystay 15-kii Mey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa baraha bulshada dhaliilo aad u weyn oogu soo gudbiyey kooxda hadda waddanka qabsatay ee Damuljadiid uuna hogaaminhayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Eedda ugu badan ayaana ahayd in ay ku fashilmeen amniga guud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dib u xoraynta dalka, halka kooxdii Farmaajo laftoodu lagu xasuusto 4-tii sane ee ay joogeen in aysan wax weyn ka qabanin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana la sheegaa inayba ahayd 4-ta sane ee keliya ee ay heleen fursad rasmi ah oo ay ku tababartaan ciidamo xooggan, dhinaca kalena ay ku muujiyaan awooddooda rasmiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aysan u buuxsamin 100-kii maalmood ee shaqadiisa ugu horreysay, haddana waxa uu galay ilaa iyo 8 safar, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen inay ahaayeen safarro aan waxba u soo kordhinaynin bulshada Soomaalida, dhinaca kalena ayba soo jeedinhayeen in laga fiirsan karay ama laga baaqsan karay safarrada noocaasa, dhinaca kalena ay muhiim ahayd in awoodda ugu badan la saaro dib u dhiska dalka, la dagaalanka argagixisada, soo dhoweynta maamul goboleedyada iyo heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Balse kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku doodaysa in mar walba Soomaaliya ay u baahan tahay xidhiidhka arrimaha dibadda, maadaama ay ku jirta xaalad aad u qallafsan oo siyaasadeed, dhinaca kalena waddanka aysan ka jirin amni rasmi ah oo la isku hallayn karo, sidoo kalena ciidamada Soomaalida iyo shaqaalaha dowladda ay u baahan yihiin mushahaar joogto ah, taas oo looga raadinayo beesha caalamka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga arkahayay isagoo soo jeedinaya dhaliil aad u xooggan oo ku aadan habmaamulka madaxda Soomaalida. Yoweri waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad aad daciif u ah, dhinaca kalena aan u diyaarsanayn in ay dib u soo dhistaan dalkooda. Hadallada laga soo xigtay Yoweri waxaa ka mid ahaa in ay doonahayaan in ay u dhisaan Soomaaliya ciidan, dhinaca kalena ay tababarro u siiyaan, balse ay walwal ka qabaan bixinta mushaharaadka ciidanka Soomaalida, taasoo si weyn uga cadhaysiisay mujtamaca Soomaaliyeed. In ka badan 5,000 oo askari ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha dalka Eritrea, sida uu sheegay madaxweynihii xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadaasi waxay dhammaysteen guud ahaanba tababarka noocyadiisa kala duwan, waxayna iskugu jiraan qaybo kala duwan ciidamadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud Oo booqday dalka Eritreyana waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga howlgeli lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya, dhinaca kalena ay u soo celin lahaayeen amniga. Balse ilaa iyo hadda ma jirto tillaabo rasmi ah oo ka timid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkasta oo ay soo baxaysay xan la xidhiidha in ciidamadaasi loo haysto lacag madax furasho ah, dowladda Eritreyana ay doonayso in ay hesho lacagtii ay ku tababartay ciidamadaasi oo horay ay u ballanqaaday dowladda Qatar. Balse markii laga guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bataatanba dowladda Qatar arrintaasi ay ku gacan saydhay. Dowladda Qatar, Fahad Yaasiin iyo saaxiibo kale ayaana la aaminsan yahay in ay iyagu soo dhisteen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinaca kalena ay ka ahaayeen mulkiilayaal qaran, iyadoo eedo badan loo soo jeediyey. Maalmo ka hor, sida lagu faafiyey baraha bulshada, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku casuumay inuu soo booqdo dalkiisa, balse jawaab kama bixinin Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo duuduubo, dhaliilaha kale ee loo hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee salka ku haya arrimaha amniga waxaa ka mid ah inuu colaystay dalka Itoobiya oo xuduudda ugu dheer lala Soomaalida, dhinaca kalena inta badanba gacanta ku haya guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii ugu fara badnaa ee Itoobiyana ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, qaybo ka mid ah howlgalka ATMIS iyo qaybo aan ka mid ahaynba, uuna xidhiidh la samaystay dowladda Masar oo Soomaaliya aysan lahayn wax xuduud ah, dhinaca kalena aan ahayn waddan hadda Soomaaliya saamayn ku leh, maadaama aysan ciidamo ka joogin gudaha dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado guud ahaan eedeymahaasi, xaaladda Hotel Alxayaat, howlgalka ciidamada ammaanka, kooxda argagixisada halkaasi soo weerartay, khasaaraha ka dhashay iyo xogihii ugu dambeeyeyba waxaan idinku soo gudbin doonaa si isdaba jooga, daawadaya. Halkaad nagala socotaanna waa Maanraac TV ee haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso, dhinaca kalena aad la wadaagto saaxiibadaada, una soo duceeya bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan in uu Alla soo badbaadiyo, inta dhimatayna uu u naxariisto, inta noolla uu dhaawaca Rabbi si fudud ugu sahlo uuna ka kiciyo.